Sideedaba markii laga hadlayo mataqaanaa roob ama dabayl, cilmina waa cilmi dhaqameed ay Soomaalida ay taqaano, midna waa mid juqraafi ah, midna waa mid physics ah oo lagu cabiro dabaysha iyo mataqaanaa xawaaraha ay jarayso iyo mataqaanaa pressureka ama waxa ay dumi karto, halbeeg ay leedahay oo cilmigaas isagana maadada physicska lagu cabiro, iyo hadduu Alla idmo cilmiga caadiga ah oo dadka hadda hawada sare jiro, dayax-gacmeedka ku tegay, oo iyaga laftooda fiiri karo dhaqdhaqaaqan hadda kownkan ama mataqaanaa dhulka aan ku noolnahay waxa kusoo wajahan qiyaasi karo noo sheegi kara. Marka afartaasi group ayaa badanaa horta qiyaasaadka roobka ama dabaylaha sheego. Haddaan ku hormarno marka horta cilmi dhaqameedka Soomaalida ay leedahay, maanta hadda fasalka aan ku jirno waxaa la yidhaahdaa dayr. Saad la socotaan, afar xil ayaa jirta: waa gu iyo xagaa iyo dayr iyo jiilaal. Marka hadda waxaan ku jirnaa dayr. Dayrtana tirsigeeda waxay mareysaa 78 ayay mareysaa. Markii loo fiiriya barbilowga ama mataqaana akrinta loo fiiriyo oo caalamigana, waxaa waaye 18 bisha saddexaad 2335, oo ah kalendarka amaba taariikhda Asxaabulfiil. Kan Soomaaliyana uu yahay asigana sidoo kale 18 bisha saddexaad 1114. Maantana hadda ay ku beegan tahay 2 bisha 10aad 2023. Sidaas darteed marka sanada 78-da waxay ka timaaday 12 Isniinaad 78. Maanta ayaan maraynaa. Talaado iyo Arbaca haddii lagu daro waxay noqonaysaa 90. Sidaas darteed marka waxaa jiro tix shirib ah ama mataqaanaa oo lagu cabiro had iyo jeer cilmigaas roobka, oo ay dhahaan Soomaalida "Samuurad waaye sayr gu-eed, sagaashamaadna dayrsalkeed." Macnaheeda samuurad roobka la yiraahdo guguda waxaa waaye ceel ka geeya iyo lahadhaqa roobka u dhexeeya waa roob awood leh. Macnaheeda ceel ka geeya ceelkaa laga maarma waa intaas, lahadhaqana waa roob yaroo iska xayiis ah. Kan u dhexeeya marka samuurad waa mataqaanaa roob xoog badan. Kan maanta aan ku jiro marka sagaashamaadna dayrsalkeed la tilmaamin waxaa waaye hadda waa maalinta Khamiista ah oo ku aadan 10-ka beriyo oo mataqaanaa oo ka bilaabanayso Khamiis ilaa iyo Sabtida soo socoto. Khamiis soo socoto ayay ka bilaabanaysa 90-ka ilaa iyo isbuucaas ayaa roobka ugu badan ee dayrta ay da'daa. Tusaalaha marka Soomaalida markay wax baryeyso waxay dhahdaan: "Allowna sii dabaysha qaado oo mataqaanaa biyaha qaada na sii, qaboojisa na sii, qubta na sii ee quud nooga yeel." Macnaheeda waa qaacida iyaga ay samaystaan oo biy markay roob ay baryayaan waxay ka baryayaan in biyihii loo qaado, kor loo geeyo, la qaboojiyo, loo soo dejiyo. Intaasna Qur-aanka waa sheega oo sababtoo ah marka aad fiiriso hadda cabirkaas halbeegaas oo kale, "Waanzalnaa min asamaa'i maan biqadarin faaskanaahu fi lardi wainaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun", meeshaad ka garanaysaa. Marka dabaysha marka iyo Soomaalida waxay ka aaminsan tahay, markaan u fiirino ragga dayax gacmeedka kor ku saaran, kor saaran ee soo tabinayo xawaaraha ay leedahay dabayshaas iyo awoodda mataqaanaa ay wax ku dumi karto, Soomaalida ama oday dhaqameedka sibuu u yaqaanaa, sidiisa waa sharaystaa. Haddii marka roobkii oo diyaarsan oo 78 ah, dabayshii soo dejinaysay oo si normal ah roobka usoo di'i laheyd waqtigeeda waa la joogaa. Haddii marka ay ku timaado dabayshan oo El Nino laleeyahay, hadday ku timaado, macnaheeda Qur-aankana uu leeyahay caasifa, hadduu Alla idmo, Soomaalida ay u taqaano mataqaanaa adiga kelimaad oo baasays ay u taqaanaa markay kulmaano, macnaheeda marka waxaa imaanaya marka in biyihii hal mar lasoo dejiyo. Dhibaatada halkaasay ka imaanaysa. Marka roobkii normal usoo di'i lahay, dabayshii caadigo biyihii soo deji laheyd, waxaa dhacaya marka waxaa ku imaanaysa dabayshan marka biyihii si oo tartiiba usoo degi lahay hal mar ayay soo degayaan. Hirkii baddana mataqaanaa way soo boodayaan. Waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa kilomitraad ay soo baxaano, banaanka ay soo baxaano.
Taasi marka intaasi ay kulmaano, haddii uu yimaado marka meeraha ama xidiga la yiraahdo Cirjiir, waxaasoo dhan solution sameynaa. Dabayshaas xooga badanane wuxuu sameynaa mataqaanaa koonfur iyo waqooyi u kala aadinaa. Roobkii badnaay oo la filayne automatic waxaa laga yaabaa inuu yaraadaba, wixii biyo badan laga baqaya inay yaraadaan waa laga yaabaa. Marka sidaasay had iyo jeer dhaqanka Soomaalida iyo cilmi dhaqameedka Soomaalida iyo qeybta juqraafiga iyo physicska iyo marka lasu geeyo iyo qolada hawada sare jirta ee had iyo jeer saadaaliso socodka Elniinada, qaabkaas ay ku timaada. Marka cala itixaad, marka hadda maanta waa dayr fasalkan, waana 78 xilliga ay marayso.